Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badanow ee igu xidhanow, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meelaad joogtaanba, cawaysin wanaagsan. Waa maalin khayr insha Allah. Meelaynu joognaba waxaynu ku ducaysanay in Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba uu dhibka ka dulqaado, in Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba isjeclaysiiyo, in Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba qalbigooda iyo quluubtooda wanaag isu geliya insha Allah, in Ilaahay cadaawadda dhex taalla uu ka qaado ayaynu ugu ducaynaynaa maalintaa jimce. Ilaahay qof walba quluubtiisa wuu daalacanayaa, qofkii xumaani ku jirtana wuu arkaa, kii samaani ku jirtana wuu arkaa. Waxaan ka marakacayaa in bulshada reer Somaliland ay yihiin dad aad u wanaagsan oo dad qalbi wanaagsan, cidna aan xumaani ugu jirin. Waxaan rabaa caawa mawduuceennu waxa weeye inaan idin fahansiiyo Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed. Somaliland iyadaa jecele, iyaguma jecla. Somaliland waxay jeceshahay dadka Soomaaliyeed inay nabad ku waaraan, waxay jeceshahay inay walaalo ahaadaan, waxay jeceshahay in deris wanaag ay ku wada noolaadaan. Laakiin Soomaaliya waxay ka midaysan tahay inta badan inaan Somaliland waxba u soo kordhin, inaanay dal jira noqon, inaanay horumar helin, inaanay nabadgelyo helin. Intaaba way ka midaysan tahay. Marka aynu barwaaqada iyo bashbashka iyo wanaagga ku jirno, dad badan baa oo Soomaaliya baa waxay isaga keen dhigaan inay yihiin walaalaheen. Marka aynu innagu isku mashquulsannahay ee siyaasiyan isugu mashquulsannahay, maxaa la yidhaha, dhexdeena iskaga mashquulsannahay, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay isaga keen dhigaan inay nasteexeenna jecel yihiin oo ay hadalladooda Somaliland haddii la aqoonsado, hadday hore u socoto, hadday nabadgelyo hesho, waan la soconaa. Laakiin maalinta aad intaa in leeg oo tallaabaa adigu qaaddo, way soo godadkii ka soo baxaan oo waxay yihiin baa caddaata sida maalmahan socota. Sida aad ku aragtaan sawirrada, waa ra'iisul wasaarihii hore ee xilligii Cabdilaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi la odhan jiray, oo ra'iisul wasaare uu ka dhigtay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf. Waxa sawirrada aad ka aragtaan wuxuu hor kacayaa ninkii la odhan jiray Gabre ee Tigreeg ahaa ee ciidamadii Soomaaliya ama Muqdisho, dadkii reer Muqdisho xasuuqay ee loo soo adeegsaday ninkii watay ee madaxda ka ahaa Gabre ayaa la sawiran. Waxaad ka aragtaan isagoo Muqdisho ku soo dhoweynaya. Soo dhoweyn ka bacdi waxaad ka aragtaan intuu Villa Soomaaliya geeyey inuu calankii Itoobiya Villa Soomaaliya la surayo ayaad sawirrada ka aragtaan. Waxaad ka aragtaan sawirrada Cali Maxamed Geedi iyo ciidankiisii Hawiye ee uu markaa isaga ka amar qaadanayey oo Gabre u sheekaynayo, maaweelinayo oo qoryihiina garbaha ku sito oo nabadgelyadiisa ilaalinaya. Waxaynu ogeyn Gabre iyo Itoobiyaanka inuu Cali Maxamed Geedi u soo kaxaystay inuu dadkiisa ku xasuuqo, inuu Muqdisho dhulka la simo. Waxaynu ogeyn maalintuu Gabre sudhayey calanka, maxaa la yidhaahdaa, Itoobiya uu Villa Soomaaliya sugayey, inuu ku khudbadeeyey Waxaan sugayey maanta oo kale inaan xarunta Soomaaliya, weliba ee maxaa la yidhahdaa, villada looga taliyo, aan suro calanka Etoobiya. Maalin maalmaha ka mida waan sugayey, buu yidhi, waana ii suurta gashay. Kii suurtageliyey oo Cali Maxamed Geedigaasa oo Hawiyaha oo Abgaala ayaa ayaamaha waxaa arkaysa isagoo iskala bixinaya oo leh, maxaa la yidhaahdaa, maxaa Somaliland 20-ka kilomitira badda u kiraysa? Waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, waxaan idiin sheegayaa, idiin xaqiijinayaa, Xabashi iyo Afrikaan iyo Kenyaan iyo Yuhuud wax allaala iyo waxa ay rabaan reer Soomaaliya markay iyagu hor kacayaan inay wax wanaagsan yihiin. Markay caasimaddii Soomaaliya soo dejinayeen ee ay calankeeda sudhayeen ee ay villadii Soomaaliya looga talinayay calankeeda sudhayeen, saasay wada daawanayeen. Wax saxa oo ay samayn karaan oo ay yeeli karaan oo caadiya bay inooga dhigayeen oo bulshada uga dhigayeen. Innaga dee inamabay khusayninba, inagu dalkeena iyo dadkeena wanaagsan, laakiin waynu ka xumayn. Waa ogeydeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaga oo xisbiga Kulmiye ah oo aan xataa madaxtinimada dalka qabanin ayuu cambaaraynayay. Daahir Riyaale sidoo kale isagoo madaxweynaha buu cambaaraynayay. Maynaan jeclayn in, maxaa la yidhahdaa, calankii Etoobiya xarunta walaalaheenna Soomaaliyeed looga taliyo kii ra'iisul wasaaraha u sheeganayay uu la suro Xabashigii, Tigreegii, Gabre inuu la suro maynaan jeclayn. Laakiin innagu cambaaraynun baynu ku lahayne, faragelin kumaynaan lahayn, manaynaan ku faragelinayn. Iyagaa sidaa gartay, iyagaa, maxaa la yidhaha, meeshooda maamulanayey, iyagaa horkacanayey, iyagaa danu arkayey. We don't care about them. Wixii aan ka ahayn in diir naxdin Soomaaliyeed oo aan bulshada Soomaaliyeed u diirnaxayno in calankii waddan kale xaruntii looga talinayay Soomaaliya la sudho oo macnuhu ay tahay waan idin qabsannay, maynaan jeclayn. Laakiin waxaan cambaaraynahayn kumaynaan lahayn. Noo soo hiiliyo walaalayaal noo kaalayana inamay odhanin, waxaynu ka yeeli lahaynba. Markaa waxaan aada uga xumahay, iyagu waa cadow aan jeclayn in wax inoo kordhaan. Qaarkood baan iminka waxaan ka mar dhaweyto yara daawaday meeshan la yidhahdo TikTokga, nin Daahir Calasoo la yidhaahdo oo aad isaga qiiraysiin jiro oo Somalilanderka inuu la jiro iska dhigi jiray baan dhegaysanayey mee boggiisa. Gabadh baa ka hadlaysa, waxay tidhi Soomaali dadka reer Somaliland dhulka ay degan yihiin inay iyagu leeyihiin bay ismoodayaane inuu Soomaali leedahay oo aanu ilaashanayno oo aanu haddii aba ka dhigo aanu ilaashanayno uma haystaan. Haddaanu waanu dhowrdhowraynaye, haddaanu Soomaali ku soo daraynaa. Marka yacni mentalityga noocaasa ee aan garanayninba waxa uu ka hadlayo, in ay qaar dadkeenna ka mid ahi ay hor cararaan oo u jiibiyaan oo la dhinac cararaan waa u nasiib darro. Inay fahmi waayaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, akhrii kari waayaan waar sababta adu markaa tallaabo u qaadana Soomaali oo dham u qaaqlayso. Iyagu haddii ay, maxaa la yidhaahdaa, addu Yuhuud iyo Xabashiba keenaanna ay caadiga ula tahay, maxay tahay inaad intaa fahmi weydaan qaarkiin oo aad, maxaa la yidhahdaa, iyaga dhinac yaacdaan oo aad iyaga hor carartaan oo aad fahmi weydaan waxa la diidan yahay waa adiga waxa kuu soo kordha. Adiga lama rabo inaad adigu wax noqoto, adigu lama rabo adigu inaad cid la dhiilgarayso, adigu lama rabo adigu inaad cid la hadasho. Sidaa innagoo calankiisidna oo Soomaali ugu jecel oo aan dowladnimadeennii 35-ka dowladood ictiraafeen sugi kari weyne la cararnay, aynu walaalnimo jacayl ugula tagnay, Ee ay garan waayeen walaalihii idiin yimi u xaqsoora, ee ay iska dhaadhiciyeen idinku yeesha iyaga, ayay weli u haystaan inay idin leeyihiin. Haddaba iyagu taahoo haystaan inama yeelan karaan intaa ka badan. Maxaa la yidhahdaa, weynagii u adkaysan weynay. Innagaa dalkeenna leh, innagaa dhulkeenna leh, innagaa madaxdeenna, maxaa la yidhahdaa, dooranna, innagaa ka talina aayaheenna iyo mustaqbalkeenna. Laakiin ka u nacamlaynaya ee meel igala soo jeeda ee meel ila deganow, haddaanad adigu between the lines akhriyi karin, haddaanad adigu waxba fahmi karin, haddaanad, ma garanaysaa, garaadkaagu gaadhsiisnayn waxa uu inanka Xamar joogaa biduuni sabab u mudaharaadayo ee uu ugu mudaharaadayo maxaad waxu noqotay, haddaanad adigu garanayn, walaalow, dadka garanaya ee ka talinaya ee aayahaa ka talinaya ee aan cid kale kuu talin ee, maxaa la yidhaahdaa, ka shaqaynaya u daa oo ha ku faragelinin oo ha ka dhinac qaylinin oo ha ka dhinac hadlin. Intaa haddaad adigu garan weyday uu inanka reer Xamar, bal hadda eeg, yesterday waxa ogeydeen Daahir Cali Sowga aan soo qaatay, waxa ogeydeen inuu iska dhigayay deeply Somaliland nin la dhimanaya, halkaasu ka torotoro lahaa, qori inooma soo qaadan, hub inooma keenin, wax kale inama tarin, nothing, just halkaasuu ka qaylinayay. Caawa wuxuu ku garnaqsanayay godob baan idiin galay, maxaa badda Etoobiya u siiseen? Oo adeer, godobtaad noo gashay maxay? Adigu baa page-kaaga ku kala kacsanayay oo ka dhex qaylinayay oo dabeetana like-tiyo share-ta ku helayay. Annaga maxaad noo qabatay, Daahirow inaadeer? Maxay ahayd? In aanad rabi inaadna yeelato oo aad doonaysa un inaad dusha naga ilaashato unbaad caawana caddaystay. Adigii inta kula joogta ee kula ehelka habeentaasaa caddaysteen. Annaguse waxaan idin leenahay, walaalayaalow, xumaantiinnana ma jeclin. In Ilaahay cadowgeed ka dulqaadaanu idinku ducaynaa, inaad wanaagsanaataan baanu idinku ducaynaa, inaad waxaad nooga baahataan aad naga heshaan baa markhaati ka tihiin. Idinma lugoyno, idinma beenguurno, khayaaliyo khayaamada kulama soconno, laakiin midh way naga go'an tahay: cid allaale cidaannu uga hamraynaana ma jirto. Somaliland waa Somaliland, cidaan uga hamraynaa ma jirto. Hadda waxaanu ognahay kuwiinnii shalayta sidaa lahaa ee lahaa, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland wixii u soo kordha raalli baanu ka nahay, in aad kuwii hore Daarood noogu soo adeegsaday ee Daarood, maxaa la yidhaahdaa, ee Firdhiye iyo dadkiisa ahaa ee argagixisada ahaa, ee in aad dadu soo dirteen oo tirahdeen orda oo idinkuna imika ka dhex toosa, taana waa ognahay. Hase yeeshee dad waxan oo dhan, maxaa la ka diyaar garoobay baana, dad waxan oo dhan ka diyaar garoobay baana. Haddii aanu turaynay, haddii aanu islahayn dadka reer Somaliland gudaheeda idinkula jira u tura, mar haddii ay mar iyo laba iyo saddexba cadow soo hor kaceen oo burburinta Somaliland u soo hor kaceen oo arrintoodu cabasho ay ka cabanayaan Somaliland baa xaq nagaga maqan yahay ay dhaaftay, turaale dambena jiri maayo, eegasho dambena jiri mayse. Daahir Calasow, indhahaagaad ku arkaysaa gabadh reer Somaliland caawa adoo la doodayaan ku arkayo. Waxaa hadalladaadii ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Dhulbahantaa iska celin kari weyden. Si wanaagsan bay inantaas kugu jawaabtay. Wixii aad sugay soo dhamman inay khayaali ahayd oo aad keliya ku uruursanaysay, maxaa la yidhahdaa, page-kaaga iyo, maxaa la hawlihiisa iyo waxa YouTube kaa soo gelaya iyo waxa TikTok kaa soo gelayuun ay ujeeddadaadu ahayd baanu iminkana noo caddaatay. Marka adiga kugu raagi maayo, dee shaksi baad ka tahay. Hawiye fara badan oo wanaagsan oo hadlayey oo sida ninkii, maxaa la yidhahdaa, nabadoon Cabdiqaadir Cabdilaahi baa si wanaagsan wanaagsan oo weliba Habar Gidir kula ah ayaa si wanaagsan kula hadlo. Wuxuu kugu yidhi Hawiyow, waxa Siyaad Barraa intuu jeebkaa idinku ribay wax wadani waddaniyad la yidhahda buu idinkaga tegey. Daarood intuu leekaa danihiisu kala raacday. Waxa Isaaq ka daba qaylinaya, ka daba quuqleh, waa idinka. Maalinta wuxuu soo kordhaa, Daarood ama waa isdilaa oo waanu kala adkaanaa ama waa heshiinaa, laakiin quuqdaa faraha badan. Ninkaa in adeerkaaya nabadoon Cabdiqaadir, maxaa la, Cabdiqaadir Cabdilaahi baa kuu sheegay. Wuxuu kugu yidhi, idinkunbaa ka daba quuqla maanta markay gaadheen halkay doonayeen. Somaliland markay halkay doonaysa gaadhay, idinkaa ka daba quuqla buu idinku yidhi. Marka taana taasaan kaga baxayaa. Xaggan iyo maxaa la yidhaahdaa magaaladii Laascaanood waxaa iyadana ka soo kordhay argagixisadii oo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Waxaa maqlayseen in dad Oromo ah, masaakiin Oromo ah oo halkaa lugeyn jirtay weligeedba, oo intay halkaa ka soo lugeeyaan, maxaa la yidhahdaa, xuduudda Etoobiya ka soo galaan, laamigaa lugeeya ilaa Boosaaso tagaan, weligeed inoo dhex marayay, in maalintii dhaweyto in 2 cisho ka hor lagu laayay halkaa. Sababta loo laayana ay ahayd laba arrimood: in argagixisadii doonaysay inay dadka reer Etoobiya mar walba target garaysaa ay halkaa lagu beeray, oo la yidhi haddaad aragtaan qof ku abtirsada waddanka Etoobiya, gowraca. Kuwii madaxda u ahaa, maxaa la yidhaahdaa, jabhadahan iyo argagixisada hogaaminayana ay amarka soo bixiyeen, sidaan war ku hayno, oo Firdhiye iyo Garaadgala dagaalku ay arrinkan amarkeeda bixiyeen ayaan warkeeda haynaa. Halkanna waa ka daawan doontaan iyadoo waraysi dhaba sida xaqiiqadu jirta, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Raadkeedii baan ku daba jirnaa. Taasina waa mid Somaliland maxay ula heshiisay Etoobiya loo laayay dadka Oromada ah, in halkaasi argagixisadii maanta ay faraha ka baxdayoo argagixiso caalamiya lagu abuurayoo sidii ay weligeed u target garay jireen dadka ajnabiga ay bilaabeen, oo ay dadkii, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka ee waddadaa marayay lagu bilaabay oo la laayo, la gowrgowracay oo meydadkoodii laamiga waran yihiin sida lasoo sheegay. Taasina waa wixii aynu ka dagaalamaynay ee argagixisada ahaydee in dadkaa lagu dhex beero argagixiso ay Somaliland ka dagaalamaysa. Haddase dee xaqiiqdii baa xaqiiq timi oo cidi dib u kala gaban maysee. Somalilandna tallaabo kasta oo ay, maxaa la yidhaha, arrimaha kaga hortegaysa way qaadaysaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan u xaqiijinayaa oo aan caawa idiin sheegaya, warkaa calanka suraya Villa Soomaaliya ee Gabre u shaqaynaya ee, maxaa la yidhaahdaa, kumanaanka kun ee Itoobiyaanka ah, Xabashida ah ee axmaqiinta u soo kaxaystay inuu dadkiisa ku xasuuqo ayaa maanta idinku leh, idinkoo interest kala beddeshay oo 20 kilomitir oo baddiinna ah dan ka weyn. Somalilandna ictiraaf bay rabtay, Itoobiyana bad bay rabtay. Kunkeennii kilomitr baynu 20 ka mid ah ku beddelanay. Marka waxay inoogu mashquulaan garan maynee, anigu iyagu haba inagu mashquulsanaadeena, inteenna nacasiintee dhinac yaacaysa unbaa waxaan leeyahay, qalbigiinnuna meel fog ha gaadho, indhihiinnuna meel fog waxa ka arkaan. Intaa haddaydaan samayn karaynina iska aamusa ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna fiidnimo caawa intaa ayuu ku egyahay. Intaan insha Allah mar kale is arki doonno, saasaan idinkaga tegaya. Jimco wanaagsan, ducaysta, waa maalin barakaysan.